Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idiin salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, qaybtan waxaan kaga hadlayaa waxa loo yaqaano istaraatiijiyadda lagaaga baahan yahay marka aad suuqa cryptocurrency-ga maalgashanayso. Kama hadlayno inaan suuq taxliilino, kama hadlayno waxyaalo kale. Waxaan ka hadlayaa muhiimadda waxyaalaha muhiimka ee investingka ah marka aad maalgashanayso inaad horta ka taxadirto adoon ogaanin intaan hadda aan kaala hadlayo suuqan coin ha iibsan. Number one, marka aad rabto inaad investment ku samayso suuqa cryptocurrency-ga beginnerna aad tahay, waxaa laga rabaa laba nooc midkood inaad qaadato. Haddaad laba waddo midkood qaadato, midba midda kale midna way ka fududahay, midna way adag tahay. Midda koowaad waxay tahay oo qorshaha ugu muhiimsan in qofka uu fahmo: aniga coinkan hadda intaan gato ayaan long term noqonaya, ma holder aan noqonayaa, ma trading aan noqonayaa? Ma trader miyaa noqonaya mise holder aan noqonayaa? Labadaas erey waa waxa aan ku baranayna videoga. Waa maxay holder? Waa maxay trader? Holder waxaa la yidhahdaa qofka iibsado coin, kadibna u arko coinkan inuu fursad leeyahay oo uu muddo sii hayn karo. Waa holding aan ku sameynaa baad leedahay. Haddii wadamada sida Jarmalka oo kale aad degan tahay, coinkaasi aa hayso sanad iyo ka badan, canshuur wax la dhaho ma bixinaysid. Qodobkaas meel ku qoro. Haddaa reer Germany tahay oo videogan aad daawanayso, coin kasta oo crypto oo aad haysato 12 bilood, January aa gaday, February sanadka dambe haddaa iska gado, haddii xitaa million dollar faa'iida ah ka samayso, ilaa tan iyo waqtigan aan videoga duubaayo oo ah 2025 January, wax canshuure Jarmalka laiskama qaado. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka ku xig wuxuu yahay maalgashigaasi. Marka ma waxaa rabtaa marka inaad muddo maalgashato ood coinkan aad u aragtay inuu fog yahay? Faa'iido badanaa laga helaa markaad muddo aad shayga hayso. Labo, stresskiisa wuu kaa yaraanayaa. Saddex, riskigiisa kugu yaraanaya. Waxaa jiro coinan badan oo dadka markay iibsadeen ee iska gadeen, pricekiisa meesha ugu sarreeya uu tegey. Solana ka mid ah. Solana qiimihiisu $8 buu tegey xilligan aan ka hadlayno 2022. Wuxuu u tegey $8 ilaa $10, laakiin meesha uu kasoo laabtay waxay 240 ahayd. Sanadkii 2024 December Solana waxay gaartay €270. Ka soo qaad inaad haysatay 100 xabo oo Solana ah, lacag meeqa ayaa ka samayn kartaa marka? Laakiin waa goorma ayaa faa'iidadaas sameeyey? Waxaa faa'iidadaasi sameeyey qofkii u arkay coinkan inuu soo laabanayo uuna gaari karo qiimo badan. Dadka qaar weli waxay aaminsan yihiin $1000 iyo ka badan inuu gaari karo. Allahu aclam, Ilaah baa og. Sidoo kale dad baa Ethereum kasoo gatay waxa loo yaqaano $1, $5, $7, $10. Maanta wuxuu marayaa 3700. 2022-dii wuxuu gaaray €4,800 ayuu gaaray. Bitcoin dad baa kasoo gatay $1000, dadaa kasoo gatay $100, dadaa $5,000 kasoo gatay, dadaa $60,000 ka gatay, dadaa 40,000 ka gatay, dadaa 20,000 ka gatay, dadaa 80,000 ka gatay, dadaa 8,000 ka gatay, dadaa 4,000 ka gatay. 107,000 ayuu gaaray 2025, 2024 December dhammaadkeeda. Marka intaasoo dhan dad baa jiro weli Bitcoin jaabka ugu jiro oo aan iska iibininbo. Saas darteed waa inaa isweydiisid: ma waxaa rabtaa waqtigan yar oo ah maanta intaa gasho berri aa iska gado, mise waxaa rabtaa waqtiga fog? Waqtiga fog aqoontiisa ma badno, aqoon badan lagaagama baahno. Labo, taxliilin dheer lagaagama baahno. Saddex, stresskiisa wuu yaryahay. Afar, faa'iidadiisa waa yar tahay. Shan, feega ama waxa lagu charge gareynayo way yaraanaysaa, sababtoo markastood maanta iyo berri intaaga gado wuxuu ku charge gareynayaa fee, qarash buu ku charge gareynayaa. Laakiin haddaad muddo hayso coinka, xitaa muu baahnin dee maawada gagadinba, muxuu ku qarash gareynayaa? Faa'iidooyinka uu leeyahay uu ka mid yahay. Ka ku xig wuxuu yahay marka nooca labaad oo la yidhahdo trading. Tradingka waa noocyada ugu badan ee dad kooban ay isticmaalaan. Anigoo kale tusaale ahaan waktina waa hold garayaa, waktina waa ku trade garayaa badankeed, laakiin holding u isticmaalaa crypto. Soo marka holdingka tradeka waa maxay? Marka tradeka waxa weeyaan inaad suuqani maanta iibsato, isla maantaba aad gado.
Maanta aa iibsato, berri aa gado. Maanta aa iibsato, usbuuca dambe aa gado. Waa nooc la yirahdo scalping, swing iyo wax loo yaqaano day trading. Macnaha qofkan inuu waqti kooban wixii uu iska gado, gedisley. Soomaalida waxay dhahday gedisley, in gedisley uu suuqa cryptocurrency ka noqdo. Taasna dhibaatadeeday leedahay iyadana. Tii hore waa ka hadalnay, tanna waa ka hadlaynaa, dhibaatadeeday leedahay. Midda koowaad waa maxay? Midda koowaad waxay tahay horta in suuqani stress badan uu kugu abuuri doono. Labo, inaad u baahan tahay inaad taqaanid aqoon dhinaca technicalka ah. Technical waxaa laga suuqa sida loo taxliiliyo, suuqan market uptrendkii, downtrendkii, sidewaygii, maxaa la patternskii, advanced patternskii, maxaa la dhahaa, Elliott waveskii, indicatoradii, supply demand zonekii, support resistancegii, intaasoo dhan oo technically inaad taqaanid. Qasab maahan kulligood inaad taqaanid, laakiin inaad aqoon u leedahay qaabkaa u isticmaalaysid oo ah maalinle. Sababtoo eh marka aad tirahdid si maalinle aan uga shaqaynaya, waa inaad suuqa waxa loo yaqaana price actionka akhrin karto. Price actionna wax kalama, price action waxa weeyaan adoo suuqa ka dhex raacayo maalmihii hore waxa uu sameeyey iyo meesha uu ku jihaysan yahay. Waa waxa tradingka loo yaqaano, laakiin riskigiisana wuu badan yahay. Haddaadan aqoon u lahayn, riskigiisa wuu badan yahay. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahayna waxa weeyaan faa'iido degdeg maanta iyo berriba waxaaga inaad haysato, saa dambe inaad faa'iidadaada haysato, macnaha xilli gaabanbo inaad faa'iidadaada haysato. Ayadana way jirtaa oo 7 beri ayaad isticmaali kartaa suuqa cryptocurrency-ga. 7da maalin ee usbuucii uu shaqeynaya, weekend ma laha. Maalinta aad rabta ayaa ka shaqeyn kartaa, maalinta aad rabtaa ka faa'iidaysan kartaa, anytime waqtiga aad rabtid. Taasina waa meeshaas. Sidoo kale hal qodob oon ka tegay oo ah qaybta loo yaqaano maalgashiga ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Qof kasta oo rabo inuu crypto maalgashto wuxuu samayn karaa portfolio uu kordhin doono. Portfoliohaasi waxa weeyaan inuu usbuuc kasta lacag ku shubo asoo isticmaalayo dollar cost average wax la yidhahdo, istaraatiijiyadda dollar cost average. Usbuuc kasta inaad u qoondayso 15, $10, $20 oo ah mid muhiim ah inaad wax badan ka barato. Waa muhiim marka inaad fahantid sidaasi. Portfoliohana qisadiisu insha Allah sideen u dhisayaa portfolio tobanaan kun oo dollar sida anigu u dhisay oo kale, adigana waa kuu sheegaya insha Allah tacaala. Adoo waqtiyada ugu muhiimsanne aad maalgashan kartaan insha Allah, iyadana sidoo kale waa kula wadaagi doonaa. Waa mahadsan tahay videoga ilaa dhammaadka aad daawatay. Ma kugu dheereen coursekan. Video kasta waxaan isku dayayaa si kooban inaan usoo koobo waxyaalaha u baahan tahayna aan kaala hadlo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.